Intii asxaabta qaaliga ah, sidaasuu juuska diyaar inoogu yahay. Halka labadan koob baan kusoo diyaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalaha qaaliga janankayga ku xidhan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Habeen ayaa aniga ii tahay, idinkana waxay idiin tahayba wanaagsan. Caawa waxaan inoo wada casho yar oo fudud oo healthy ah, boorashaan inooga sameynayo insha Allah. Videogaygaas haddii kusoo gaadho aad subscribe ii ahayn, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, waanad ku mahadsan tahay. Asxaabtii hore iila joogtay haddaad tahay, jasaakallah khayr. La joogiina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, mahad celintiina kama daali doono insha Allah. Let's go, ila socda, xagga jikadaynu aadaynaa. Asxaabta qaaliga, casho yar oo aada u fudud baan caawa inoo sameynaya. Cashada aan sameynayna intan bay iiga kooban tahay. Halkan saa aragtaan waxaa iigu jira boorash, boorash baa halkaa iigu jira. Halkan saddex midho ukuna, muus, laba xabo muusa, xabad cananisa, cambe, afakaadho, kiifi iyo aiste iyo imbiiq. Imbiiqun baan u aqaan bahalkaana magaciisa. Marka insha Allah intaasay iiga koobnaan doontaa. Casho yaroo healthy baan inoo sameynaya haddii Ilaahay qadaro. Idinkuna inay wax ka faa'iidi doontaan baan rajeynayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda walaalaha qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, saa aragtaanba digsiga dabka saartay, biyi baa ii karkaray. Waxaan ku shubayaa boorashkii. Stepkii u horreeyey insha Allah, stepada dambena waa ila soconaysaan. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darsanayaa wax yar oo butter ah. Saa aragtaanba butterkana waa kaas sacu ku sawiran yahay. Wax yar oo butter aan ku darsanayaa, ana aad u badnayn. Waxaan kaloo ku darsanayaa yogurtkaas, yogurtka beleygaa weeye. Yogurtkaas dhowr malqacdood oo yogurt ayaan ku darayaa. Aad iyo aad u dhadhan wanaagsan buu noqonaya, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan ku daray yogurtkii iyo wax yar oo malqacad caaradeeda hore ah oo butter. Butter aad u badan ma rabo, inuu fat yeesho ma doonayo iyo dufan badan. Yaroo beenbeena baan ku daray. Halkaa markay marayso waxaan kaloo ku darayaa ukuntii, saddex midho ukuna, inteedii jaalla, qaybtii jaalla ahayd weeye, qaybtii kale waan ka reebay, iyagana ku daraya. Boorash borotiina buu noqonayaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddaad saa u samaysataan aad iyo aad ba uga heli doontaan. Caruuraha u wanaagsan, qof walba u fiican. Waa casheero healthy ah. Marka insha Allah intaasay isugu soo keen karaysa. Asxaabta qaali, hadda waxaan ku darsanayaa oo bakeeriga yar halfkiis oo sonkor ah. Macaan badan uma baahni. Marka insha Allah intaasaan isticmaalayaa, saasuu diyaar inoogu yahay. Waqti badan idinkama cunayo boorashka, waa qofka lagu garanayaa, sidaadu yar buu ku bislaanayaa. Marka hadda waa inoo diyaarinaya intaa wixii ka dambeeya insha Allah. Asxaabta qaaliga, halka waxaa iigu diyaarsan khudradii aan soo gogoostay. Halkan waxa cananaaskii, fashion, aysteegii. Cambuhu way soo yaro shaabahaan oo way soo egyihiin. Halkana cambihi aan soo gogoostay iyo xabada afakaadhaa weeye. Marka insha Allah biidnillahi kariimta juice ayaan kasoo samaysanayaa, ila socda. Hadda halka waxaa ii yaala madiimado yaryar. Madiimadaha waxaan ku shushubanayaa boorashkii. Saa aragtaanba waxaan ku guranayaa fruitkaas, waa kiifigii iyo muus iyo cinab. Maasha Allah tabaarakallah, casheero aad iyo aad u wanaagsan bay noqonaysaa oo healthy ah, caafimaad oo nafaqo ah. Marka insha Allah saas inoogu soo dhamaynaya hadii Ilaahay qadaro. Hadda waxaan ku darsanaya waa sabiib. Sabiibta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, caafimaad bay leedahay, murqahoo kale way dhistaa. Marka aad bay u fiicantahay boorashka in sabiib lagu isticmaalo. Sabiibta bariis keliya looma isticmaalo. Marka insha Allah.
Asxaabta qaaliga, hadda saas wixii dhan diyaar igu yihiin. Halka waxaa igu diyaara juuskii aan soo shiiday, sharaabkii ama juuskii. Halkan waxaa igu diyaara baraf, maadaama kul jiro waxaan doonaya inaan baraf ku darsado. Marka insha Allah koobabkan aan ku diyaarsan doonaa, ila socda. Hadda marka waxaan ku shubanayaa juuskii. Waa kaas kalena waa inoo soo diyaarinayaa. Barafkii baa ku jira, furkaa yar bay wataan tuubada leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dambeyntii asxaabta qaaliga ah, sidaasuu juuskii diyaar inoogu yahay. Halka labadan koob baan kusoo diyaarsaday. Waa aragteen barafkii fashionkii aan ka sameeyey inuu iigu dhex jiraa. Waa kulayl aada u badan baa maalmahan jira, waxaan isleeyahay la isku qaboojiyo. Marka maasha Allah, saasuu diyaarkaasi inoogu yahay. Halkan koobkana kusoo diyaarsaday. Boorashkii saa arkaysaaba waa kaa iyo fruitkii. Boorashku aada iyo aad buu wanaagsan yahay, waa borotiin. Beedkoo kale waa ogtihiin, xabadda beed 1 kiilo hilibabay u dhigantaa. Marka waa borotiin, khudaarna way ku jirtaa. Marka fruitka iyo saa markaad boorashka isugu samaysato iyo ukunta, waa wax aada iyo aada u wanaagsan, caruuraha looga faa'iideeyo iyo qof walba. Xitaa naftaada waad uga faa'iideyn kartaa, caruurta waad siisan kartaa. Waa borotiin, waa casheero aada u fudud, haddana healthy ah oo caafimaad ah oo waxba ku yeelayn oo fat lahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynaya idinkuna inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan dileeyahay videoga xigeenteenu dib ugu kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.